الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, wasiirada, saddexda gole cidda ka joogta, saddexda murashaxa xisbiyada, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, Dan iyo Duco iyo saxaafadda iyo jananka booliiska, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu nasiib ku leenahay maanta inaynu joogno meeshii aynu ayaantii dhagaxa dhigaynay cidlada ahayd, oo maanta iskuulka quruxda badan iyo halkan oo malaa loogu talagalay masaajid aynu joogno. Waa Ilaahay mahadii. Waxay ku tusaysaa iraadatu shacab. Hadduu shacabku wax damco inuu samaysto, inuu wax kasta samayn karo. Hadduu qof, hadday shicibku intay isku tashadaan ay yidhahdaan waxbaanu qabsanaynaa, waxay ku tusaysaa inay wax badan qaban karaan. Tanina waxay misaal u tahay inay waxa aynu qabanay Dan iyo Duco ay qabteen. Dan iyo Duco markay magaca Dan iyo Duco la baxeen ayay runtii magac wanaagsan la baxeen. Magaca Dan iyo Duco wuxuu sheegayaa magac astaan horumar weeyaan. Ilaahay baa uga dhigay. Muuse aad baan ugu tahaniyadeynayaa iyo odayaasha la shaqaynayay. Runtii waxa weeyaan iskuulkan gacan horena waanu ku lahay, imika wixii ka dambeeyana gacan waanu ku leenay wixii inooga baahdo maanta halkan. Laakiinse waxaan jeclahay inaan ambulance aan Dacar Budhuq ay dhowr jeeri weydiisatay, maadaama ay kusoo biiray iskuulkan oo isaguna ardayda ay imanayso, arday badan oo intii magaalada ku deganayd kusoo kordhayso dhowr boqol gaadhaya, inaan ambulanska aad aroorta iga soo doonataan haddii aan la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.